Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa dagaalka Ceerigaaba ka socda inaan idinka dabageeyo iyo halka argagixisadii hadda la marinayo. Dagaalku wuxuu ka bilowday saaka ayaa waxaa dhacday nimankan argagixisada ah SNM laba gaadhi oo ay leeyihiin oo qabaala ah oo ay ku sheegaan kuwa RRU-da ayaa daanta bari ee Hartigu dego ee maamulka Khaatumo State ka arrimiyo ayay soo galeen. Halkaa maamul baa ka dhisnaa, cashuurtooday qaadayeen. Waxa weeye balaaye ma jirin, idinkuna daantiina ku ekaada baa ballanku ahaa. Saasaana waxa weeye markii ugu dambeysay odayaashu ay ku kala tageen. Labadaa gaadhi baa soo galay, dad shacab ah ayay xabad ku bilaabeen. Deedna ciidan 2000 oo wiil oo daraawiisha ayaa Ceergaabo ku jira, wayna og yihiin, iyaga laftirkoodu way ka warhayeen. Ciidamadii qaar ka mida baa soo kacay, foodaa laystaray, labadii gaadhi waa la bacsaday, daanta galbeed bay u carareen. Waa laga daba tegey, waa la eryaday, naasaha laga garaacay. Eegay, fadalkoodaa geelu ka cabay, iyagoo ordaya oo dhaawac iyo dhimasho sitaan waxay galeen daanta galbeed iyo meeshay marka hore ka yimaadeen. Halkaa ciidan bay ku soo urursadeen, gawaadhi bay soo kaxaysteen, way isa soo diyaariyeen daanta bariga. Marka Ceerigaabo waxaa hore ugu jiray oo heegan ku ah 2000 oo wiil, eegay, oo Hartiya oo maamulka Khaatumo State ka tirsan oo halkaa ku jira oo diyaar u ahaa wax kastoo ay cabaadweynta iyo argagixisada SNM la yimaadaan. Markii ay ka soo dhaqaaqeen daanta galbeedba waa laga warhayay inta ay yihiin, inta hub ay sitaan, gawaadhiday wataan. Eegay, iyadoo diyaar loo yahay oo waxa weeye dhufayska loogu jira ayay sidii habqankii soo galeen. Dhegtaa dhiigga loo daray, dhirbaaxo waxaa lagu dhuftay lama arag iyo lama maqala. Laba gaadhi oo qabaala horta waa laga gubay, labo dabkaa la saaray baan kuri, iyaga iyo wixii saarnaada waa hurushaadeen. Balada eegay, iyagiina waa la baxsaday. Haddana xabaddu waxay ka socotaa daantii galbeed bay xabaddu ka socotaa. Eegay, Ceeri Gaabo waa lagu kala baxayaa, sababtoo ah warniyow daantaada joog, aniguna daantayda aan joogo. Eegay, Gaalkacayaba waa magaalo weyn, dhinacna waxa weeye ka arrimiya Galmudug, dhinacna waxaa ka arrimisa Puntland. Balada eegay, niyahow deegaankaaga iyo dadkaaga ku ekow, wixii Ilaahay kaa siiyana Ilaahay ha kugu anfaco. Waa diideen, waa isa soo qaadeen. Dagaal gaadma ah bay hayd. Saaka aroortii bay soo galeen magaalada, dad shacaba bay xabadeeyeen, dhirbaaxa xun baa lagu dhuftay. Waa isa soo abaabuleen, iyaga iyo ciidankoodiiba waa la dubtay baan kuuri. Dagaalkuna haddeer waa socdaa, galbeedku ka socdaa, waa laga saaray daantii bari. Gawaariday wateenna laba ka midood waa la gubay oo qabaalaa. Aaraaruudii la sheegi jiray waa kashkaash baan kuuri, kashkaash. Eegay, kabtaa lala dulmaray. Eegay, haddana waxay ka socotaa daanta galbeed bay xabaddu ka socotaa. Ceeri Gaabo niyow argagixisoy, SNM-ay, eegay, cabaadweyney, qurmisay, ama Ceergaabo adaa yeelanaya, eegay, ama anigaa yeelanaya, sababtoo ah nabad iyo walaalnimo iyo gobonnimo waa diiday oo ma ogolid. Eegay, inta xun baad wax ku fahantaa iyo dhirbaaxadee. Saaka xaalkaagu siduu yahay? Halkani waa Somaliland, calanka Jamhuuriyadda barida weyn baa laga taagaya. Saaka futadaada ka waran, xaggee futadaadii Buuhoodle saaka soo kama muuqato? Eegay, saaka futadaadii soo Buuhoodle kama muuqato? Tamartaadii iyo waxaad ahayd soo kumaana tusin. Eegay, waxaan kuu ballan qaadayaa magaalada inta aad ka degan tahayna inaan kaala wareego oo maamul dambe iyo calan xunoo catir ah, maro catir ah, eegay, oo aad shahaadateynka Ilaahay aad kaga been sheegaysid inaana dib uga taagin Ceerigaabo. Waan waan dambe iyo nabad dambe iyo dawo dambena aniga ha iga sugin. Ballan ma lihid, axdi ma lihid. Eegay, Ilaahay ma taqaanid, fahmaysaa? Nabaddu waa ku dhibtaa. Tamartaadu hadday intaa tahay, waxaan doonayay oon u socdaaba ummadda Soomaaliyeed waxaa tahay inaan ku tuso. Horeyna Soomaalinimadii iyo gobonnimadii iyo wanaaggii iyo qarannimadii baa diiday. Maantana maamul goboleedka inaan ku nacsiiyo baa ballan. Waxaan kaloo rabaa halka baaq inaan uga diro ciidamada Khaatumo iyo maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, ciidanka waa inaad heegan gelisaan. Eegey, ciidanka waa inaad heegan gelisaan. Ciidankaasi gurmad iyo gawaadhi iyo tigniko, meel allaali gaadhi tignika ah iyo ciidan argagixisada SNM leedahay oo isdhaqaajin karaa ma jirto. Mid kasta 100 tignika way la duldhigaa. Aag allaale iyo aaggay joogaan oo ay Ceerigaaba damcaan inay uga soo gurmadaanba, Waa in 100 tignika la dhigaa, hubka dhigis weyn lagu sameeya. Baladeegay ciidanka Khaatumo, maamulka Khaatumo, waxaan leeyahay jaale madaxweyne Furriyow, dagaal aan waxba laysu reebanayn baa Ceerigaaba ka socda. Wiilasha halkaa ku jira waa ku filan yihiin inta Ceerigaaba joogta, laakiin tigniko iyo ciidan kale oo gurmad oo u iman karaa ma jirto. Albaab kastoo Ceerigaaba laga galo waa in albaabada loo laabaa, waa inaynu ku kala baxnaa meeshan. Hartigana mid baan leeyahay, Hartiga gobolka Sanaag degan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, dagaalka waad u dhantiina, si toosa dagaalka u wada gala. Kuwa bari jooga iyo kuwa Nugaal jooga iyo kuwa Mudug joogana waxaan leeyahay, adeer, gurmad baa laydinka rabaa, hub baa laydinka rabaa, ciidan baa laydinka rabaa, calaf baa laydinka rabaa. Baladeegay cid allaale intii magaalada Ceerigaaba lagu la xoraynayo, adeer, ciidanka iyo calafka iyo gurmadka waa inay isla garab taagtaan reer Ceergaabo. Magaaladan waa magaalo waxa weeye la wada lahaa oo la wada deganaa, laakiin deganaanshihii iyo lahaanshihii Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM ma ogola. Eegay, wixii adduunyadana ninkii xoog laa xaaja u toostaa. Marka waxaan leeyahay, gobolka Sanaag keliya dagaalkani ku ekaan maayo, eegay, iyo Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag ku ekaan maayo. Bari iyo Nugaal iyo Mudugba waa inay u diyaar garowdaa dagaalkan. Innaga iyo nimankan waa kala baxaynaa. Nimaan Ilaahay aqoon, oon xishoonayn, oon ehelnimo aqoon, oo tolnimo aqoon, oon islaamnimo aqoon, oo soomaalinimo aqoon, eegay, oon diin aqoon, wax allaaliya waxa kaa celin karaa waxa weeye shantaadu nimaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Baladeegay, magaalada aan wada deganaano, war aan wada joogno, war nabad meeshiina ku jooga, war reer reer uma dowladayn karee. Eegay, wixii idinku dhacay ee dhirbaaxadii Gooja Cadday idinkaga dhacday ee ilaa iyo Ceerigaabay sii taagteen waad ogtiina. Jooga, waa joogi waayeen. Haddana ninkan waxa weeye madaxweynaha Ciro ayaa lasoo buushgaraynaya. Waxaa leeyahay, adaa Garxajise, Ceerigaaba gal, Ceerigaaba gal. Ninba Muuse Juudaan baa xagga dambe u fadhiya. Eege ole waddankaada madaxweyne kaa waa inaad Ceerigaaba iyo Sanaag aad soo xoraysaa. Dagaalka aad bilowdeen ayaa inoo bilowday. Eegey, tamar iyo tayo iyo dadnimo aad iskaga kii celisid dambale. Xabadda waa bilaabi taqaanaa. Baladeegi, xabadda cabaadweynta iyo argagixisada SNM xabadda waa bilowdaa, eegey, laakiin cabaar lugaha dhulka kuma hayso. Saaka magaalo iska nabad ah oo waxa weeye dadkii layska shaahaynayo buuq jirin bay xabad la soo doonteen. Maxaase ka raacay? Maxaa ka raacay baan ku yidhi? Waa kashkaash baan ku yidhi, waa la dhigdhigay. Eegey, wallaahi geed qobca ah, eegey, abqal la tumay waxaan ahay inaad moodin, saasay lugta u wada taagaya. Waxay gawaari wateenna afar gaari bay la soo galeen, laba waa gubnay, labana dirqi bay nagaga baxseen, dirqi. Eegey, haddana daantii galbeed bay xabaddu ka socotaa. Caawa ilaa berri Ceergaabo waa ku kala baxaynaa Cabaadweyne. Cid waxayna kala odhanaysaa iyo daawo dambe aynu dhiganayno, eegay, iyo heshiis dambe iyo wadahadal dambena ma jiro, sababtoo ah nabad waaba ku dhibtaaba. Bahasha nabadda la yihahdo maba maqli kartidba. Waxaad u haysataaba haddaan ku idhahdo war nabadaan ku wada joogno inaan kaa baqayo, haddaan kuu dulqaatana inaan doqonhay baad u haysataa. 32 sannadood baad meeshaa ka arriminaysid, midaad dishid, midaad dhaawacdid, midaad aflagaadaysid. Eegey, xataa maamulka iyo maaraynta iyo dowladnimada shaqo iyo shuqul kuma lihid. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wax walba waxaa ka dhistay daantaada. Isbitaalkii weynaa daantaadu yaallaa, saldhigii magaalada ugu weynaa Siyaad Barre dhisay, Allah u naxariistay, iyo isbitaalkii Siyaad Barre dhisay, labadaba daantaadii ood marsatay. Baladeegay, isbitaalkii daantaadu ku yaallaa, waxa weeye saldhigii daantaadu ku yaallaa, iskuulaadkii daantaadii baad ka dhigatay. Wax allaale iyo waxaad ogoshahay, eegay, nabadana waxaad ka qaadaaba xasaasiyad baad ka qaadaa, waadba ku judhudhucotaa. Eegay, markay colaada timaadana ehel baa leeyahay, Ceergaaba waa Ceergaab, Ceergaaba Ceergaaba noqon maysa niyo. 32 sannadood baad gacanta ku haysay, wax allaaliya waxaan kaa faa'iiday maad garanaysaa? Eegay, aan cay iyo aflagaado iyo basar xumo iyo dhaqan xumo aan ahayn. Somaliland baan ka talinayn, calan xuno catira baan laga taagayn. Eegay, meel Soomaali lagu kala gooyaanay noqonayn. Taaka intaa leeg oo aan anigu Soomaaliya ka deganahay markaan wiil Harti ahay, walaahi bilaahi tallaahi, calanka Soomaaliyeed baa laga taagaya oo ummadda Soomaaliyeed baa wada yeelanaysa oo Soomaalinimaa loogu noolaanaya. Anaana waxaan ku tusayaa wiilka koonfur ka yimaada iyo kan galbeed salkeed ka yimaada, eega, Jigjiga iyo kan Muqdisho ka yimaada in ay si caadiya, iyo ka Baydhabo ka yimaada inay si toosa ugu wada noolaadaan magaalada Ceerigaabo. Eegay, isagoo calankiisa sita oo ku noolaado ka xamaasho.
Taa anaa ku tusaya ballan aan qaadayba wey in aanan taaka intaa leego aan deganahay. Eegi, calana calanka Soomaali hayn, ummadda Soomaaliya hayn aan laga taagin. Mujrim baa tahay, dilaa baa tahay, doqoninana waa ku dheerta. Laakiin saaka Ceergaabo keenna marti ku ah, eege, looba jooge. Nabadda markay tahay marti baa tihiin, martida edab ha yeelato. Yaa saaka edab yeeshay? Saaka yaa edab yeeshay? Yaa saaka galbeedka sii qaxayo cararaya? Yaa hubkiisi ka cararay? War meel kastoo aad joogtaan, cid allaale iyo ciddii edabtaro ila soo doonata, ama Raskamboni ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Khaatuma ha noqoto, eegay, meeshaan deganahay ninkii edabdarre ila yimaada, Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan naasaha ka garaaco. Nina anugu edabdarre lama doonto, nina gurigiisa kuma xadgudbo, laakiin wallahi aanan kaa qaadanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Inta soo hadhay ee hadhaaga waxa weeye Gooja Cadday, intii ka soo hadhay intaana ceer.